Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta. Inta badan caawa barnaamijka waxaa kaga bogan doontaan dhankaas iyo Bollywoodka, maadaama qodobo xasaasi ay taagan yihiin. Intaan gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kuugu horreysoo boqonaysa channelka, hanaga ilow inaad subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalkana like noo saaro, midaas waa nagu dhiirigelinaysaa. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwaa, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2 maanta waxaa la horgeeyay guddiga aflaamta Jansore. Sidoo kale filimkan waxaa la siiyey shahaado lagu daawan lahaa. Saaxiibada, filimkan waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan. Sidaa daraaddeed filimkan waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaan US certificate ayaa la siiyey. Qof walba da'diisa 12 sano ka weynta ayaa filimkan daawan kara. Qofka da'diisa 12 sano ka yarta markuu filimkan daawanayo, waxaa qasabay qof mas-uul ka ah inuu shaleemada u raaca. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Anees Bazmee. Sidoo kale waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan. Ogaada, filimkan Jimcada kaabi nagu soo haysa ayaa OTT, Jimcada kaabi nagu soo haysa ayaa tiyaatarada la saari doona oo ku beegan 20-ka May. Waxaa la rajeyn doonaa wiilkan Kartik Aaryan inuu sharaftii Bollywoodka luntay inuu dib u soo celin doono. Marka laga soo tago wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale filimkan waxaa door muhiim ah ku leh gabadha rugcadaa lagu magacaabo Tabu. Sidoo kale shactarolaha gaabka ninka lagu magacaabo Rajkummar Yadav ayaa filimkan door laxaad leh ku leh. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waa qayb labaad. Waa filimkan qaybtiisa koowaad waxaa la daawaday sanadkii 2007-dii. Sidoo kale Akshay Kumar ayaa hogaamiyey ka. Ogaada, filimkan wuxuu iskugu jiraa comedy iyo horror. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Bhool Bhulaiyaa 2 waxaa lagu daawanaa lowest price ama qiimihii ugu jabnaa oo film lagu daawan karo ayaa lagu daawanaa, maadaama filimkan kaliya lagu daawan doono lacag gaaraysa 180 rupees ayaa lagu daawan doona. Almost waa lacag ku dhow 2.30 oo dollar ahaan ay u dhigantaa ama $2.30 ayay u dhigantaa. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, aflaamta ugu dambeysa la daawanaya ku dhawaad $4 ilaa $5 ayaa lagu daawanaya. Filimkan $2.30 kaliya ayaa lagu daawan doona. Taasna waxaa loogu talagalay in filimkan daawadayaal badan uu helay. Sidoo kale hadda, saaxiibada qiimaha badan, ticketka horumarka loo iibsanayo filimkan 2 maalmood ka hor ayaa la furay. Sidoo kale filimkan Bhool Bhulaiyaa 2 ku dhawaad, sida hadda shaac laga qaaday, 6 crore ilaa 7 crore ayaa laga helay lacagta ticketka horumariska loo iibiyay. Waxaa kaloo lagu rajo weyn yahay filimkan labada tirada laba godka inuu gaari doono maalinta tiyaatarada saar. Sidaa daraaddeed waxaan nasiib wacan u rajayn doonaa wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan. Qodobada kale barnaamijka aan kusoo qaadan karno waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Shilpa Shetty inaba caadin maahan. Maanta kaartada Superwomanka laga soo bandhigay, kaartada hortana ka muuqata ayaa laga soo bandhigay gabadhan. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, Shilpa Shetty waxay soo wadaa film. Sidoo kale filimkan ayadaa hogaamiyey ka. Sidaa daraaddeed filimkeeda doorka lagu magacaabo Avani ayaa maanta, saaxiibada qiimaha badan, kaartada hortana ka muuqata laga soo bandhigay. Filimkan magaxaan waxaa loogu yeeraa Nikamma ayaa loogu yeeraa. Sidoo kale waxaa directorka ninka lagu magacaabo Sabbir Khan. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay taageerayaasha Shilpa Shetty ha isku diyaaraan goosgooska filimka Nikamma. Britole ayaa filimkan goosgoos laga soo bandhigi doona, sidoo directorka lagu magacaabo Sabir Khan shaaca ka qaaday. Marka laga soo tagay, saaxiibada qiimaha badan, atrishada lagu magacaabo Shilpa Shetty, sidoo kale filimkan waxaa ku jira wiilka lagu magacaabo Abhimanyu, wiilka lagu magacaabo Abhimanyu ayaa ku jira. Sidoo kale gabadh lagu magacaabo Shirley ayadana filimkan door ay ku leedahay. Ogaada, filimkan waxaa tiyaatar la saari doonaa taariikhda markay ku aaseysan tahay 17-da Juun ee sanadkan 2022. Bisha kaabi nagu soo 17-deeda ayaa filimkan tiyaatar la saari doonaa. Waxaana isla maalgelinaya filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Sabir Khan iyo sidoo kale shirkadda loo yaqaano Sun Pictures ayaa filimkan wax ka maalgelinaysa. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamisa ka gabadh lagu magacaabo Shilpa Shetty. Kale, saaxiibada qiimaha badan, maalmihii ugu dambeeyay aflaamta Bollywoodka ay leeyihiin hadduusan filimka action u ahayn, sidoo kale fariintiisa aan laga helin, tiyaatarada ku fashilmaya. Sidaa daraaddeed hadda tiimka iska leh filimka Selfiee waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waxay, saaxiibada qiimaha badan, heshiis hordhac la gaareen shirkadda loo yaqaano Disney Plus Hotstar. Xogta ay soo bandhigtay shabakada Bollywood Hungama ayaan isla fiirin doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Selfiee waxaa hogaamiyaalka jilaayaasha kale ah Akshay Kumar, sidoo kale Emraan Hashmi, waxaana maalgelinayso shirkadda loo yaqaan Dharma Production oo madax u yahay Karan Johar. Waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha, maalmihii ugu dambeeyay shirkadda loo yaqaan Disney Plus Hotstar, sidoo kale Karan Johar, waxay saxiixdeen heshiis ah in filimkan ayaga lagu wareejiyo, sidoo kale director filimkan OTT lagu daawado. Haddaba midaas maxaa sababa? Saaxiibada qiimaha badan, shabakada Bollywood Hungama waxay leedahay filimkan already 50% buu duubay. Sidoo kale tiimka iskale filimkan waxay rabeen filimkooda in la daawado bisha loo yaqaano December, sidoo kale ciida Christmaska in filimkan la daawado ay dhamaadka sanadkan. Waana ognahay bishan December, saaxiibada qiimaha badan, jaamkii ugu xoogana ayaa Bollywoodka aflaamta ay leeyihin ka jiri doona, maadaama Salman Khan uu film la imaan doono. Ninkii ay saaxiibada qiimaha.
Ranveer Singh uu film la imaan doono. Sidoo kale wiilka lagu magacaabo Tiger Shroff asna uu film soo watay. Sidaa daraaddeed, maadaama bishaas ay jaam xoogan ka jira, waxaa leeyahay tiimka iskale filimka lagu magacaabo Selfiee waxay rabaan direct OTT in filimkan loo wareejiyo. Sidoo kale shabakada Bollywood Hungama intaas waxay ku diraysaa, saaxiibada qiimaha badan, waxay leeyihiin haddii ay dhici weyso filimkan direct OTT in laga dhigo, waxaa suurtagal ah filimkan markuu 4 toddobaad tiyaatarada u saarno in laga dejiyo, sidoo kale OTT loo wiciyo oo Disney Plus Hotstar gacanta laga saara. Sidaa daraaddeed maalmaha soo socda, saaxiibada qiimaha badan, official statement ayaa laga soo doonaa shirkadda loo yaqaana Dharma Production haddii filimkan OTT direct uu yahay ama in tiyaatar la saari doono. Sidaa daraaddeed hadda shabakada loo yaqaana Bollywood Hungama xogtaas ayay soo daawacday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ninkii Salman Khan wuxuu soo bandhigay filimka lagu magacaabo Vikrant Rona. Sidoo kale filimkan ogaada waxaa hogaamiyka wiilka lagu magacaabo Kichcha Sudeep, waana film pan India, min tuulo ilaa magaalo ayaa laga daawan doonaa. Salman Khan, saaxiibada qiimaha badan, xurgufta dhex marta asiga iyo ninka lagu magacaabo Kichcha Sudeep meel ayuu iska dhigay, maadaama maalmo ka hor, saaxiibada qiimaha badan, barta social media ay ku dagaaltamay, maadaama ninka lagu magacaabo Kichcha Sudeep oo gantaal xoogan uu soo rido ku sheegay hadda kadib luuqadda Hindiga ma sii ahaan doonto luuqadda af Hindiga kaliya wadanka Hindiga, luuqadda kuwaad uma noqon doonto, maadaama hadda bol dhankaasi koonfur Hindiya ay awood ku qabsadeen fanka Hindiya. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay luuqadda koowaad Hindiga ma ahaan doonto af Hindiga. Sidaa daraaddeed midaasna waxaa aad kaga carooday Salman Khan oo dhahay luuqadda Hindiga weligeed waxay luuqadda koowaad dalka Hindiya ayadana ahaan doonto. Sidaa daraaddeed xurgufta Salman Khan ninkan dhex martay meel ayuu iska dhigay. Hadda Salman Khan, saaxiibada qiimaha badan, asaa loo wakiishtay inuu soo bandhiga filimkan lagu magacaabo Vikrant Rona markii luuqadda af Hindi lagu daawana barta social media isagaa maanta soo dhigay. Ogaada filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiyka wiilka lagu magacaabo Kichcha Sudeep. Sidoo kale filimkan, saaxiibada, hore waxaa looga soo bandhigay goosgoos cajaa'ibkiisa wata. Sidaa daraaddeedna filimkan waxaa tiyaatar la saari doona 28-ka Julaay ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doona, waana filim pan Indian, min tuulo ilaa magaalo ayaa laga daawan doona. Luuqadaha kala ah Hindi, Tamil, Telugu, Malayalam, Kannada, dhammaan luuqadaas ayaa lagu daawan doonaa. Sidaa daraaddeed ninkii Salman Khan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu muujiyay xurgufta asiga ninkan Kichcha Sudeep soo dhex martay meel ayuu iska dhigay. Sidoo kale filimkan maantana isaa loo wakiishto social media soo dhigay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa filimka lagu magacaabo Don. Sidoo kale filimkan weekend koowaad u dhamaysta ganacsiga uu sameeyey ayaan isla fiirin doonaa. Filimkan waxaa laga leeyahay dhankaasi fanka loo yaqaano Kollywood, dhankaasi Tamilka. Sidoo kale waxaa hogaamiyka wiilka lagu magacaabo Sivakarthikeyan. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan sida hadda shaac laga qaado weekend qurux badan ayuu qaatay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan qolyaha cajaladaha qiimo maalintooda koowaad waxay ka heleen saami gaaraya 9.30 crore ay ka heleen. Sidoo kale day two-giis filimkan waxaa laga helay saami gaaraya 10.70 crore ayaa laga helay. Sidoo kale filimkan shaleeto Sabtiga ganacsiga, shaleeto Axadda ganacsiga u sameeyey waa 11.30 crore. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan wadarta guud, saaxiibada qiimaha badan, waxay ka heleen lacag gaarayso 31.30 crore ayaa laga helay. Ogaada filimkan soo hit dhamaysta u noqdo waxaa laga rabaa lacag dib u gaarayso 55 crore. Markuu dib u soo celiyay ayuu hit dhamaystir noqon doonaa. Darajadaasna waxay kaga dhimantahay sidaan ka arki karna ku dhawaad lacag gaaraysa 24 crore markuu dib u soo celiyay ayuu hit dhamaystir noqon doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay filimkan weekend qurux badan ayuu qaatay. Filimkan ganacsigiisa, saaxiibada qiimaha badan, waxa loo yaqaano world gross dibadda markaas ku darno wuxuu ka taalo lacag gaaraysa 40 crore iyo bar ayuu soo xiray, ayadoo qolyaha cajaladaha qayb saami gaaraya 31.30 crorena way ka heleen. Sidoo kale waxaa leeyahay filimkan weegiis koowaad markuu dhameysto waxay u badan tahay inuu hit dhamaystir noqon doono, maadaama filimkan, saaxiibada qiimaha badan, Don uu ku xarakeynaya wiilka loo yaqaano Sivakarthikeyan. Sidoo kale filimkan fariintiisana aada loo amaan. Ogaada wiilkan filimkiisa ugu dambeeya Doctor blockbuster ayuu noqday, haddana filim kale cajaa'ib leh ayuu hadda imaaday. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, meesha ugu badan ganacsiga uu ka sameynayo waa dhankaasi Telugu gobolka laga leeyahay. Sidoo kale dhankaasi Hyderabadna waa laga daawanaa, laakiin xoog ugu badan ganacsiga uu sameeyey waa dhankaasi Tamilka gobolka laga leeyahay oo ganacsi adag ka sameynaya. Sidoo kale filimkan ganacsiyada kale uu sameeyana barnaamijyada dambe ay ku ogaan doontaan. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada qiimaha badan, daawasho aad daawateen muuqaalkan. Waxaa halkaas inooga dhan barnaamijkan akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Qodobada barnaamijkan kusoo qaban, qodobka kusoo jeedin, aragtada commentina wareeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joog, waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad share dhaasay saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka uga soo biran. Sidoo kale haddaa channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, like-ta waa inoo dhiirigelin. Saaxiibada qiimaha muuqaalka noo like gareeya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, amaana Allah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.